Bal Soomaaliye, xariifkan ila ega.
Oo soo dhoweynaya ayuu Kaarle dad buu leeyahay, Susool dad bay leedahay, Siikay Farxiyo Kabayaraa u joogta, hebel hebelka hebelaa u joogta, Bashiir Jaawi waxaa u jooga reerkii dhaadheeraay oo dhan, reerkii qof kasta dad baa u jooga oo soo dhoweynaya. Bal Xasan Toobow, yaa ku soo dhoweynaya? Ora Kansas aad, Kansas baa jareerta dukaan ku leeyahaane, Kansas bay dukaan ku leeyahaane, Soomaali Baantuugiye iyo makhaayadda Darba la yidhahdo St. Louis, Missouri ku taale. Oraad aad runtaan kuu sheegaya, cid ku soo dhoweynaysa.
Wixii jawaab ah ee foolxumada ninka uu ku hadlay ku saabsan Xasan Tooba siiyey, maadaama qofkii loo gafa ahaa, kalsooni buuxdaana ku qabaa intuu ku jawaabaa horta ku filan, maadaama Xasan Toob uu yahay hadal yaqaan, nin wax bartay, kalsooni isku qaba, karti leh, geesi ah, cid kastana jawaabtay mudantaa iska siin kara on point, on time, iyadoo la taagan yahay. Laakiin ana aragtideedaan rabaa inaan ku biiriyo hadduu ee baraalka noqonayo. Horta Soomaaliyeed waxaa ka hoos baxsan iyo ninka walaalkeena hadlaba in annaga dhan aan jareernaa baa ka hoos baxsan, oo dameerkii farda la daaqay farasu ismoodaa ay dhahaan Soomaalida. Ninkaa isaga ah inuu jareer yahay wuu iloobay, oo Xasan Toob bes ugu og yahay inuu jareer yahay. Ninkaas odaga aniga wuxuu i haystaa inaan jareer ahayn, dadka Soomaaliyeed inay maaragtay jareer ahayn u haystaa, oo isagu jileec yahay, ama dad Soomaaliyeed qaarna jileec yihiin, qaarna jareer. Laakiin xaqiiqatan kelmadda jareer waa erey bixin ay adeegsadaan dadka galbeedka ah oo ula jeedaan dadka sanka adag iyo maaragtay midabkeena madow, timaheenaan adag, qaaradda Africa kasoo jeeda ama hadda ku sugan ama kasoo taariib ama hore looga soo gumaystay Maraykanka iyo Yurubiyaanka wadamadooda kala duwan ku nool. Sidaas daraaddeed waxaa aamintaa horta dhammaanteen inaan jareer nahay, Africana jareer tahay, Jabuuti ay jareer tahay, Kenyana ay jareer tahay, Soomaali ay jareer tahay, Etoobiya ay jareer tahay, Uganda ay jareer tahay. Markaa kadib ayay Soomaaliya markii laisugu yimaado oo jareerna aan wada nahay ayaan waxaan u kala baxnaa qabaa'ilo kala duuduwan, laakiin innaga dhan jareer ayaa nahay, oo markaan Maraykanka tagnay, Yurub markaan tagnay, jareeraa nala leeyahay. Sidaas daraaddeed marka jareertu inaan hal qof ku riixno micnaheedu waxay keenaysaa dameerkii farda la daaqay ma aragtay faras ayuu ismuudaa. Hase ahaatee inaan jareer wada nahay oon qabiilo Soomaaliyeed oo kala duwan haddana aan noqonay, horta taa hala aamino. Waayo aniga waxaan qofka Soomaaliga dhahaya iyo waxaa ka muhiimsan annagoo wada Soomaali ah dadkaa maxayna leeyihiin jareer. Sidaas daraaddeed jareer kala baxdayaa nahay, horta taa hala aamino. Midda labaad, waxaa soo dhoweeyey fanaani ragga kaleeta reerahoodii iyo adigaa kusoo dhaweynayo, taasaa raba in wax kaa dhaho. Horta raggaa lasoo dhaweeyey dhan waxaa soo dhaweeyey reerahooda, waa fiican tahay arrintaas oo waana taageerina. Dadku hadday isqabiil isku soo dhaweynayaan, hadday saaxiibtinimo isku soo dhaweynayaan, wanaag hadduu dhacayo waa taageersanahay oo horta waa wax fiican oo horaha loo wado. Laakiin dadka aa sheegta oo qabiiladeedu ay soo dhaweeyeen iyo Xasan Toob, yaa si sharaf leh wanaagsan loo soo dhaweeyey iyay bulsho badan soo dhaweysay? Waa su-aashaan isweydiinaya. Aniga waxaa aaminsanahay Xasan Toob inay soo dhaweeyeen dadkii ugu muhiimsanaa Maraykanka. Waxaan aaminsanahay Xasan Toob today inuu lacag ka sameynayo joogitaankiisa Maraykanka, maalintuu yimaada ilaa hadda inuu shaqo ku jiro, soo dhaweynna uu helayo. Sababtaasna ay tahay kartidiisii iyo shaqadiisii oo Africa Soomaaliya kasoo bilaabay inuu maanta Maraykan ugu shaqaysanayo. Waxaa xaqiiqo ah Xasan inuu boorsadiisii iyo dharkiisii iyo kaamiradiisii lasoo duulo si uu Maraykanka uga sii shaqaysto. Laakiin dadka hadda lasoo dhaweeyey dhan way soo tahriibeen, juhdi ay soo mareen, weli dad ay ku agnoolyihiin. Laakiin Xasan waxaa u socdo lacag iyo santiyaal in a minute oo hadlaaya ama meel oo tagaaya, xayeysiinna dadka uu ka qaadaya. Horta waxaa ogaataa shakhsiyadda qofka is a beautiful inaan la arko ee inaan la arkin khiyaaliga awoowayaal macamuus khayd ah u xirneed oo Soomaaliya gaajo iyo daawo la-aan ugu dhintay ee kaa dhaadhiciyeen inaadan aaminin. Maanta xilliga aan nool nahay, Xasan Toob oo waa hooseeya adi aa aaminsantaha, aniga waxaa aaminsanaha dadka aa sheegtoo dhan inuu ka horumarsan yahay, oo Maraykan diyaarad uga soo degay, uu shaqaysanaayo, ganacsiyo iyo dada waaweyn ay soo dhaweynayaan, si wanaagsanna magaalada ula qabsaday, meel alle meeshuu doonayo uu ka tagayo. Intaas inta la soo dhaweeyey shakhsiyaada u sameynaya, laakiin isaga isagaa sameysanayo. Sidaas daraaddeed waxaa ku dhehi lahaa marka qof kastoo aaminsan qof taariikh laga sheegay inaad ka baxdid Ee qofka hadda waxa uu taagan yahay, nolosha uu sameynayo, adiga iyo asiga teebaa horumarsan ee wanaagsan? Horta shakhsiyaadka inaan ka abaaro Maraykanka, waxaa la yaabaa ninka odagaa qaxooti inuu ku imaaday, ay ku qaadatay 10 sano ama 5 sano inuu soo arko meelaha Xasan Toob oo tagay, lacagta uu sameeyey, bulshadaas maanta o dhan ku heedaarsan, hadba meel u wadeysa, uu u shaqaynayo, xafladda loo qabanayo, waxaayoo dhan inuu sameeyo. Waxaa la yaabaa qofkaas inay ku qaadatay 10 years, laakiin ninkan ku qaadatay one month. Still Xasan Toob waa jareer, laakiin adiga jileecaa tahay. So waa kuu saxayaa marka, Xasan Toob waa jareer caqli leh, laakiin adiga waxaa tahay jareer aan caqli lahayn. Sidaas daraaddeed, brother, caqliga iyo kartida qofka annaga believe garaysannahay. Faataadhugta iyo gabayada iyo waxaa la yiri, waxaa la sheegay, dadka aaminsan ma nihin. 2023 ayaa ku jirnaa. Isdeji. Ninka walaalkaa ah noloshiisa quruxda badan leh isaa gacantiisa ku sameeyey oo kasoo bilaaba Xamar iyo Africa. Xamar iyo Africa mugdiyaa kasoo dhex hadlaysaa. Ninna Washington oo taagan yahay, hawuu qaadanayaa, dad educated ah uu la fadhiyaa, uu ganacsi u xayeysiinayaa. So marka af Soomaaligii batataqaa rabtaa inaa Xasan Toobna wax igu nacsiiso, adigana aan kugu dhegeysto. Taas wax Soomaaliya hoos u dhigo. Waa ku salaamayaa Ziciim. Dhammaanteen jareeraa nahay. Ninkii diiday iyo ninka ku faraxsanba jareer bay dadka kugu yaqaanaan, adigas iskuma taqaanin. That's another level question.